Suujin waxay go'aansatay Soonyan inay ka aarsato, sidaas daraadeed Jaan ayaa la sheekeysanaysaa, weliba Soonyan hortiisa. Isagana midaas markuu arkay aad ayuu uga masiirayaa. Soonyanna arrimaha Suujin ayuu Jaan kala hadlayaa. Jaanna wuxuu dhahay qoftaas iyo aniga hadda manaskeen horeyso, hore ayaa restaurant ugu kulanay. Soonyanna wuxuu dhahay maxaa sameysay? Jaanna wuxuu dhahay arrimahaas oo dhan hooyadeed ayaa ka dambeysay, waxayna rabtay xiriir inaan sameysano. Soonyanna wuxuu dhahay qoftaas waa jaceylkeyga uu horeeyay. Jaanna arrintaas wuu ku qoslaya. Markaas kadib way baxayaan, laakiin hadda wuu ogaaday labadooda waxa ka dhexeeyay. Subaxii waxaa arkaynaa Suujun hooyadeed oo ogaatay inay la shaqeynayso qolada dabdamiska. Markaas kadib maamulaha hosbitaalka ayay waceysaa, waxayna dhehaysaa gabdhihii aa u dirtay inay dadkaas caawiyaan dib waa inaa hadeertaan usoo celisaa, sababtoo gabdhahaas way yaryihiin, arrintaasna kama bixi karaan. Subaxiina Soonyan ayay maqaayad kula kulmaysaa, waxayna rabtaa asaga inay la hadasho. Markaas kadib waxay dhahaysaa aabaha had kor siduu ii tuugu jira anigoo keliya ayaa ogaa si uu adiga kugu suubiyo waxyaabaha aad jeceshahay. Hadeertan wax ka dambeeyana adiga sidaasoo kale inaa ii tuugto ayaaba laga yaabaa. Laakiinse Soonyan wuxuu ku dhahaya adiga midaas waa ku qaldan tahay, hana ii malayn aniga inaa wax usoo baahda inaa adiga kuu imaanayo. Yaraanteedaba aniga karti ayaa lahaa, kartidaas ayaana ilaa hadeertan la weynaaday, lagamana yaabo ilmo aniga aa dhalay inay adiga kuu baahdaan. Wuuna ka tagayaa. Dhanka kale haddii aa usoo gudubnan, waxaa arkaynaa Jaan, Soonyan iyo Suujin, waxayna ka wada hadlayeen arrimaha dhaqaatiirta dib loo celi rabo. Jaanna wuxuu dhahaa dhaqaatiirta anaga waa u baahanahay. Soonyanna mar hore ayuuba ogaadaba sababta meeshay ka socoto, waana Suujin hooyadeeda, waxayna rabtaa gabadheeda inay ka fogeyso. Dhanka kalena waxaa arkaynaa ayagoo tababar qaadanayaan dhaqaatiirta gabdhaha qayb kamid ayaana la tababarayaa, waxaana loo dhiibaya tubada biyaha, laakiinse xawaaraheeda markuu saa-id noqdo way celi weynayaan. Suujinna ayaga ayaa sawiro ka qaadaysaa, Soonyanna ayada ayuu daawanayay. Isla mar ahaantaas Suujin dharka ayaa ka qoyay, waxayna aada qolka dharka lagu soo bedelanayo, dharkiisa ayuu siiyey, qolka ayuu usoo galaya, wuxuuna sameynaya madaxa ayuu u qalajinayaa si hooyada qabow u gelin. Markaas kadib waxay xasuusanaya 10 sano kahor siduu madaxa ugu qalajiyey. Ayadana waxay weydiinaysaa xerada militariga goorta uu ku jiro ciidamadaas dhibaatada soo gaartay iyo waxyaabahaas. Asagana si faahfaahsan ugama jawaabayo, wuuna iska ignore gareynaya. Ayadana way ka xanaaqaysaa. Xilliga militariga uu ahaa dhibaato fara badan ayaa soo gaartay. Maalin oo mission ku jiro ayaa dhaawac xun soo gaaray, laakiinse xabadda ku dhici rita wadnihiisa waxaa ka badbaadisay jansigir oo asaga watay. Jansigirkaasna Suujiin ayaa ku sawiran. Taliyihiisana wuxuu dhahaa nasiib ayaa leedahay, haddii ajantahan wadan lahayn waa dhimo lahayd. Soonyan xerada militariga wuxuu ugu soo tegay Suujiin hooyadeed dhibaato ee ku qabata darteed iyo culeysyo fara badan ee ayada soo saartay, shaqadiisana sidaas ayuu ugu soo tegay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Suujiin oo la kulmaysanin ninkaasna hooyadeed ayaa usoo dirtay. Wuxuu ka codsanaya inay arrimaheeda waxyaaba ugu sheekeyso. Iyadana waxay dhahaysaa aniga boyfriend ayaa leeyahay. Maxaa dhahda ayuu dhahayaa. Haa, saaxiib ayaa leeyahay, wax walbana hooyada ayaa igu qasbaysa ayay dhahaysaa, qof kalena inaan la kulmo marabi. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soonyan oo iyada si xad dhaaf uga fikirayo, laakiin wax uu sameeyo ma yaqaano. Markaas kadib profilekeeda sawirka saaran ayuu iska fiirsanayay, si kadis ayuu wacayaa, wuxuuna wareysanayaa xaaladeeda. Waqti yar oo qurux badan ayayna moobeelkaas ku wada qaadanayaan, si fiicanna way u wada hadlayaan. Markaas kadib dhakhtarka dhinaciisa ayay aadaysaa, waxayna ogaanaysaa inay ayaga mission aadeen, waxayna ku dhahaysaa missionkaas inay aado ayaa rabaa, laakiinse dhakhtarka ayaa u diidayo. Wuxuuna dhahaya adiga meeshan ayaa laguu soo wareejiyay, mana aadi kartid. Markaas kadib isbitaalka ayaa dhibaato ka dhaceysa, iyadana qol gooni ayay imaanaysaa si qolkaas Soonyan oo ugu imaado. Markaas kadib isagoo kasoo daha ayuu imaanayaa. Iyadana waxay dhahaysaa maanta oo dhan ayaa meeshan kugu sugaya, maxaa kugu dhacay? Waa igu soo dahday. Kadib waxaa bilaabmaya meesha o dhan inay gariirto, dadka oo dhanna way kala cararayaan, daawooyinka dhalooyinka ku jirna way soo daadaadanayaan. Soonyaanna iyada ayuu ka difaacayaa, sababtoo marabiya dhaawac yar xataa inuu soo gaaro. Gariirka markii uu joogsado kadib ayada ayuu xambaaraya si ay dhalooyinka u mudmudin, banaanka ayuuna geenayaa. Markaas kadib wuu ka tagayaa si dadka kaloo dhibaateysan oo usoo badbaadiyo. Kalkaalisooyinka badanaan waxay suubinayaan bukaanada ayay caawinayaan. Markaas kadib waxaa arkaynaa labadooda oo meel wada fadhiyo, waxayna siinaysaa jinsigirka sawirkeeda ku sawirnaa. Asaga wuu la yaabaya. Iyadana waxay dhahaysaa baabuurka dabdamiska ayaan kasoo helay, labadeena dib misugu soo laaban karnaa weliba anagoo faraxsan ayay dhahaysaa. Wuu u dhoola cadeynaya. Markaas kadib ina ogolaada ayay ogaanaysaa. Maalintii xigta waxaa arkaynaa meel faraantiyada lagu gado ayagoo joogaan. Maamadan ayaa faraantiis ku baroobeynaysa, mana ogeyn faraantigaas lacag aad u fara badan inuu joogo. Ayadana wuu ku dhagay, jirka ayuuna ka galay. Ninkeedana aad ayuu u qeelinayaa, wuxuuna ku dhahay aniga lacagtaa midaan dhiibi kara maahan, faraantigan hadeertaan waa inay iska bixisaa. Saaid ayuu ugu qeylinayay. Wiilkeedana meesha ayuu taagnaa, aad ayuu u walwalayay, mana yaqaano wax uu sameeyo. Hooyadana wax lacag ee haysatay faraantigaas ku gada karta malahan. Markaas kadib wiilka isagoo murugsan mid dabdamis kamid ayaa la hadlayo, wuxuuna dhahay.
Hooyada faraantigan waa ka jareynaa. Asaga ayaana ku caawiyey. Wiilka aad ayuu u farxay. Markaas kadib faraantiga naagta mas-uulka ayuu u dhiibayaa, wuxuuna dhahayaa soo sameey, lacagtan waa inaa siisaa familkan. Naagtan way ogolaanaysaa. Dhanka kale haddii aa usoo gudbinana, waxaa arkaynaa Soonyan iyo asxaabtiisa oo dad inay caawiyaan u imaadeen. Dadkana dabaq ayaa kusoo dumay, dadka qaar waa lasoo bixiyey, dad qaarna meesha ayay ku maqan yihiin. Markaas kadib Soonyan isagoo daalanoo nasiino qaadara wuxuu arkayaa mid asxaabtiisa kamid oo meesha ku waalwaalanayo. Markaas kadib waxaa kugu dhacayuu dhahayaa. Asagana wuxuu dhahayaa hooyadii ayaa meeshan ku jirto, ilaa haddana waa la dabaqa dad ku duma ayay kamid tahay. Markaas kadib ayaga way garab istaagayaan, niyadda ayayna u dejinayaan. Liimey hooyadiis ayaa imaaday, waxayna dhahaysaa Janyo hooyadiis way caafimaad qabtaa, annaga ayaan heeno. Dhammaan asxaabtiisa aad ayay u farxayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soonyan iyo Suujiin oo isla socdaan. Ayada daraadeed ayuuna magaalada u imaaday. Markuu kasoo baxay kadib shilkan halista badnaa ee dhacay, labadoodana way wada sheekeysanayaan. Markaas kadib waxay aadayaan gurigeeda, meeshaas ayay waqti ku qaadanayeen. Wuu ka tegi rabiyey, laakiin ayada ayaa celinayso. Labadoodana waqti qurux badan ayay meeshaas ku qaadanayaan, habeenkii oo dhanna way isla joogayaan. Subaxiina waxaa arkaynaa ayagoo aada iskugu faraxsan. Markaas kadib wuxuu u keenayaa bahashan dabka lagu damiyo, wuxuuna barayaa qaabka loo isticmaalo. Labadoodan waxay qaadanayaan waqti qurux badan, weliba waxay rabaan inayn kala fogaanin noloshooda inta ka dhiman. Haddana labadooda waxay iskugu dhow yihiin sidii hore si ka fiican. Markaas kadib waxaa arkaynaa Soonyan iyo asxaabtiisa oo meel ka shaqeynayeen. Soonyanna wuxuu ku dhacayaa meel god, dhibaato fara badan ayaa soo gaarayso. Suujiin ayaa loo wacayaa si ay asaga u caawiso. Markay aragtan aad ayay u ooynaysaa, waxayna dhahaysaa Soonyan meesha maxaa usoo bixi weyseen? Laakiin waxaa loo sheegayaa bere inay ku dhegan yihiin. Soonyan haddii ay wax soo gaaraan, iyada nolosheeda farxad kuma noolaanayso. Sidaas daraadeed waxay dhahaysaa aniga gudaha inaa gala ayaa rabaa. Wayna soo galaysaa si ay asaga daawooyin yar u siiso. Markaas kadib asxaabtiisa waxay go'aansanayaan inay ayagana gudaha soo galaan. Ayada ayaa marka u horeysa banaanka loo bixinayaa. Markaas kadib biraha ayay ka jarjarayaan, dhakhtarka ayaana loo soo qaadaa, kuwa kalena meesha ayaa looga bixinayaa. Subaxii markii la gaaro, Suujiin ay u dhamaatay waqtiga ee dadka daaweynaysay. Markaas kadib way soo ordaysaa si ay u aragto Soonyan. Waxaa laga horkeenayaa qof lagu wado sariir, waana qof meeda. Way kor ooynaysaa, laakiinse ma naqan Soonyan. Aad ayay arrintaas noogu farxaysaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Soonyan oo teendha dhex jiifo. Meesha ayay ugu imaanaysaa si ay asaga u daawato. Meeshaasna waxaa kusoo booqanaya saaxiibkiisa militariga ahaa. Soonyan markii oo soo naaxani meesha ayay ku sheekeysanayaan, waxayna dhahayaan saaxiib, anaga waa kuu xisnay, qoftan soo maahan qofta adiga xaaskaaga ahayd? Laakiinse militariga wuxuu umaleeyaa inay labadooda is arooseen, wax uu ka ogyahay habeeraatee malahan. Suujuun markii ay baxda kadib asaga ayaa u sheegaya Soonyan labadooda inay hore isku guursan, wuxuuna dhahayaa xaaskayga maahan. Markaas kadib wuxuu dhahayaa halaha maxaa sugaysiini, inaa isguursatiin ayaa nii wanaagsan. Wuxuuna fiirinayaa dharka militariga, sababtoo Soonyan aad ayuu ugu xiisay, muddo ayuuna ka maqan yahay. Markaas kadib asxaabtiisa dibdemiska ayaa u imaaneyso, garbihiisa ayay soo istaagan, meesha ayaan ugu sheekeynayaan. Waxayna u sheegayaan saaxiibkiisa isaga u imaaday inuu cunug daryeelayay, uuna yahay qof qalbigiisa aada u fiican yahay. Meeshaas ayayna ku wada sheekeysanayaan dhammaantood. Markaas kadib waxaa arkaynaa muddo markii ay kasoo wareegato Soonyan iyo Suujiin oo isku soo laabtay. Labadoodana way wada safrayaan, waxayna wada qaadanayaan waqti qurux badan. Shaleemo ayaa isla soo fiirsanayaan, magaalada ayay soo warwareegayaan, supermarket ayay tagayaan, waxayna soo gadanayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Markay guriga kusoo laabtaanne, Soonyan cashada asaga ayaa u diyaarinayo, waxayna wada qaadanayaan casho aada u qurux badan. Meeshaas ayayna ku sheekeysanayaan, waqti qurux badanna labadooda way wada qaadanayaan. Asagoo bixi rabana ayada ayaa kasoo daba carareyso, waxayna dhehaysaa iga tegin, ila joog. Subaxii markii la gaarina labadooda way wada quraacanayaan. Markaas kadib wiishka ayay soo raacayaan. Suujiina arrimaha Liiming ayay ka fikiraysaa. Soonyan ayayna weydiinaysaa, waxayna dhehaysaa adigii gabadhaas maxaa idinka dhexeeyo? Soonyanna wuu usoo dhawaanaya, wuuna shuminayaa, wuxuuna dhahaa aniga hal gabaroo keliya ayaa jeclaaday, gabadhaasna waa adiga. Dhanka kale waxaa arkaynaa xarunta dabdamiska oo shir lagu qabanayo. Shirkaasna Liiming ayaa daadihinaysay. Markaas kadib waa qufaceysaa. John indhaha ayuu uga baaqaa, isdeji ayuu dhahayaa. Markaas kadib break timeka markay kasoo laabtaan, Jan biyo iyo warqad ayuu meesha u dhigay. Markaas kadib warqadda ayay akhrinaysaa, biyahana wuxuu ku dhahaya caafimaadkaaga ayay u fiican yihiin, waa inaa cabtaa. Dhanka kale haddii aa usoo gudubnana, waxaa arkaynaa dhakhaatiirta dhankooda oo xaflad dhiganayaan. Xafladaasna waxaa lagu soo bandhigayaa dhakhaatiirta dhakhtarka ugu wanaagsan qofkuu noqday sanadkan. Qof kalena maaha ee waa Suujuun. Suujuunna waxay leedahay anigu horumar kastoo gaaray waxaa garab igu siinaya Soonyan, asaga ayaa mar walba i caawinaya. Markaas kadib dhakhtarka ayay qolkiisa ugu imaaneysaa, wuxuuna siinayaa bilad sharaf. Biladan dhakhaatiirta oo dhan lama siin.
Ayadana waxaa loo siiyey maadaamay dadaal fara badan bixisay. Ayadoo isku fiirfiirinaysa, gabadhan ayaa ag imaanayso, waxayna dhehaysaa, "Bilada miyaa lagu siiyeyna adiga?" Haa ayay ku dhehaysaa. Gabadhana waxay u sheegaysaa dhakhaatiirta meeshan joogto o dhan biladan qof qaatay inuusan ku jirin. Suujiin ayaana nasiib u yeelatay. Habeenkii waxaa arkaynaa Suujiin oo sugaysa Soonyaan inuu lasoo hadlo. Mar walba qoraal ayaa qortaa, waana tirtirtaa, wayna sugi laadaa xilliga oo asaga lasoo hadli lahaa. Ugu dambeynna ayadoo ka fikiraysa ayuu lasoo hadlayaa. Markay aragtay inuu lasoo hadlana, way la sheekeysanaysaa, aad ayayna ugu farxaysaa. Hal habeen ayayna wada kulmayaan. Subaxii markii la gaarna, waxaa arkaynaa iyadoo hooyadeed iyo aabaheed la joogto. Markaas kadib waxay bilaabaysaa arrimaha Soonyaan inay ka hadasho, waxayna dhehaysaa nolosheeda muddo fara badan ayaa farxad la-aan ahayd, Soonyaan inaa isku soo laabana ayaa rabnaa. Aabaheedna wuxuu dhahay, "Wax qaldan ayaa sameynaysaa, ninkaas annaga kuuma rabno." Iyadana waxay dhehaysaa, "Aniga muddo fara badan ayaa farxad la-aan kusoo noolaa, hadeertaana farxaddaa dareema anigoo keliya ayaa og, mana rabi farxadaas inay iga burburto. Anigii Soonyaana inaan wada noolaano ayaa rabaa, inaa ii ogolaatiin ayaa idinka codsanaya." Laakiinse hooyadeed arrintaas way ka xanaaqaysaa. Aabaheedna wuxuu dhahayaa, "Gabadheed wax qaldan ayaa sameynaysaa, ka fikir." Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Ninkaas faqiirka anaga kuuma rabno, nin taajir ayaa kuu rabnaa." Familkeedoo dhanna way ku gacan seerayaan. Markaas kadib Suujun go-aan ayay gaaraysaa, waxayna go-aan ku gaaraysaa alaabaha familkeeda ee siiyeen oo dhan inay dib ugu soo celiso si ay nolosheeda hore ugu sii wadato. Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Faqiirkaas miyaa rabtaa hadda yartaa inaa naga raacdo?" Aabaheedna wuxuu ku dhahayaa, "Ma waxaa rabtaa hadhow ilmo faqiir inaa dhasho?" Iyadana furaha gaariga iyo furaha guriga meesha ayay dhigaysaa, waxayna dhahaysaa, "Aniga farxadeeda haddii ay idinka rabin, anigana waxaan go-aansaday Soonyaan inaan la noolaado, sababtoo agtiisa ayaa aada ugu faraxsanahay." Hooyadeedna waxay dhahaysaa, "Qofkan dhaqxumo ayay ku dhaqmaysaa, iga horwareeji." Aabaheedna wuxuu dhahay, "Tallaabadan adiga ku dhaqaaqaysa kuuma wanaagsan," wuuna ka tagayaa. Aad ayay ugu xumaanaysaa. Soonyaa inay u tagta ayay go-aansanaysaa, gurigoodana way usoo xirtay. Hooyadeed iyo aabaheedna qol ayay isugu imaanayaan si ay u wada hadlaan. Aabaheed xoogoo qalbigiisa wuu soo jilcayay, laakiinse hooyada mid soo jilcaysa maahan. Waxayna ku dhahaysaa, "Ninkaas faqiirka aniga gabadheedu ma rabi, sababtoo asaga waxa uu tari kara haba yaraatee ma lahan. Beritool haddii ay ciyaal isku dhalaan xataa noloshooda horumar ma gaarsiin karo." Suujun aabaheedna wuxuu qaadanayaa hadalka ee hooyadeed dhahday, mar walbana go-aanka naagtiisa ayuu tixgeliyaa. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno, Suujin iyadoo murugsan ayay meel iska fadhidaa. Soonyaan ayayna ku sugaysay. Markuu u imaadan hab ayay siinaysaa, waxayna u sheegaysaa familkeeda inay kasoo tagtay. Markaas kadib asaga ayaa soo wadaayo, wuxuuna keenaya guriga adeerkiisa iyo eedadiis. Ayaga ayuuna barayaa, si farxad la ayayna meeshaas ugu wada casheynayaan. Soonya eedadiisna waxay dhahaysaa, "Hadeertaan ayaa naqana famil dhammaystiran." Adeerkiisana sax waayo ayuu dhahayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Suujin hooyadeed oo ku mashquulsan arrimaha ganacsigeeda iyo waxyaabo kale. Markaas kadib gabadheeda ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa meeshan dharka lagu gado. Waxayna rabtaa dhar qaali inay u gado, laakiin gabadheedu way ka diideysaa. Markay banaanka usoo baxaan, ninkan ayaa baraysaa, waxayna dhahaysaa, "Xiriir inaa samaystiin ayaa rabaa." Suujinna waxay dhahaysaa, "Aniga saaxiib ayaa leeyahay, saaxiibkaygana qof kale maahan ee waa ninkaas hortaada taagan." Soonyaan ayaana horteeda taagna, gacanta ayayna ku taagaysaa. Markaas kadib ninka wuu iska baxayaa. Iyadii Soonyaanna hooyadeed ayay u tagayaan. Soonyaan wuxuu dhahaa, "Qoftan waa gaclisadeeda, qof kale inaa ku dirdirqisa maba loo baahno." Hooyadana way xanaaqay, meesha ayay ka tegaysaa. Asagana si qiirala ayuu hab u siinayaa. Laabtiis intuu ku haystana walaashiis meesha ayay joogtaa. Arrintaas markay aragtana way ka maseeraysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Hayehe, bis naga dhaha, haddii kale aniga waan waalanayaa." Suujiin hadeertaan Sooyaan ayay la nooshahay, xiriir aada u qurux badanna wuu ka dhexeeyaa. Maalin walbana isbitaalka baaskiil ayay ku aadaa, weliba ayadoo faraxsan, nolosheedana way ku kalsoon tahay. Isbitaalka markay imaado kadib waxay ogaanaysaa saaxiibadeeda dhakhtaradeeda inay murugsan tahay, sababtoo bukaan ay daaweyneysa ayaa gacanteeda ku dhintay. Markaas kadib ayada ayaa u tagayso, waxayna dhahaysaa, "Arrintaas adiga qaladkuma lahayn, bukaanka fiilashiisana aniga waa arkay, qoftaasna iyada ayaa aada u xanuunsaneed." Suujiina waxay isku dayaysaa saaxiibadeeda inay deganaasho dareensiiso. Markaas kadib saaxiibadeeda waxay ku dhahaysaa, "Bukaanadaas markii la keenayay xaalad halis ayay ku jirtay, familkeedana waa i tuugeen si aa qaliinka degdeg ugu sameeyo, lacagtan gadaal ayaa ka keenayna ayay dhaheen. Markaas kadib qaliinka markii ay ku dhimatay, familkeeda lacagta meesha ay dhiibi lahaayeen weeba la dhuunteen." Suujiin saaxiibadeedana laba qalad ayaa isku eedeynaysaa, marna inay lacagta familkaas la dhunteen, marna qof uu gacanteeda ku dhintay. Suujiinna waxay dhahaysaa, "Waxyaabahaas waa laga gudbayaa, midaasna adiga qaladkuma lihid, dadkoo keliya ayaa caawinaysay."
Dhanka kale waxaa arkaynaa Jaan oo familkiisa la joogo, wayna wada cunteynayeen. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa, "Shaqadan halista aniga kuuma raba ee kasoo tag wiilkeyga, shaqo kale ayaa helaysaa." Jaanna wuxuu dhahayaa, "Hooye, aaba, shaqadan aniga ayaa doortay, waxaan rabaa inaa sii wato." Maalin maalmaha kamida waxay imaanaya meeshan dabka ka gubanayo. Markaas kadib Jaan dab xoogle ayaa soo tuurayo, dabaqa ayuuna kasoo dhacaya. Asagoo dab korkiisa ka shidan yahan, asxaabtiisa ayaa usoo kala carareyso. Markaas kadib dabka ayay ka daminayaan, laakiinse dhaawacyo kalema soo gaarin. Asagii Soonyoon ayaana wada sheekeysanayaan. Jaanna wuxuu u sheegayaa familkiisa inay u diidooyaan shaqadan. Soonyaanna wuxuu dhahayaa, "Adiga haddii ay hobbigaaga tahay waa sii joogi kartaa, laakiinse haddii ay hamigaaga ahayn, familkaaga hadalkooda qaado." Jaanna wuxuu dhahayaa, "Aniga waa hamigeyga." Wuxuuna go-aansanayaa shaqadan inuu sii wato. Maalin maalmaha kamida waxaa loo sheegayaa meel gaaska laga furan inay furmeen gaaska, dhibaato fara badan ee dadka soo gaareen. Waxaana lagu dhahayaa gaaskaas waa inaad soo xirtaan. Soonyaan iyo Jaan ayaa israacayaan, dharkan difaaca ayaana loo xiri. Meesha gaaska markii ay soo galaanne, tubada furan ayay raadinayaan, wayna xirayaan. Ayagoo bixi rabaanne, Soonyaan dharka ayaa tubo ka jeexaysaa. Saaxiibkiisa waa u tilmaama, wuxuu dhahaa, "Dharka ayaa kaa jeexan." Markaas kadib meesha ayay kasoo baxayaan. Hawada markuu qaada isdhahna, Soonyaan wuu dhacayaa. Asxaabtiisana waa la soo cararaan, isbitaalka ayay keenayaan. Dhakhaatiirta asaga daaweyneysana Suujiin ayaa ku jirtay. Dadaal fara badan ayay muujiyeen si ay asaga wadnihiisa dib ugu soo kiciyaan. Aad ayayna u oyneysay. Markaas kadib asaga wuu badbaadayaa, laakiinse ayada kama ag dhaqaaqayso. Mar walba agtiisa ayay fadhidaa, wayna ku ag oyneysay. Markii uu soo naaxo indhaheeda arkana, aad ayuu ugu murugoonayaa. Markay isdhahda istaagay ka tagnay, asaga ayaa celinayo, hab ayuu siinayaa. Wuxuuna dhahayaa, "Iga raali noqo, shaqadaanna waa ka tagaya, shaqo kale ayaa raadsanayaa. Mar dambena ma rabi inaa adiga igu oyso, inaa kala fogaanana diyaar muu ihi." Dhanka kale waxaa arkaynaa habeen ay xaflad jirto, dadkoo dhanna buleer ayay ridayeen. Markaas kadib buleerkaas ayaa dab kicinayo, dabaqyada dabaq ugu weyn ayuuna ka kicinayaa. Waxaana loo wacaya qolada dabdemiska. Sooyaan iyo asxaabtiisa ayaana meeshaas ka howlgalayaan. Gudaha ayayna usoo gudbayaan, waxayna rabaan dabkaas dabaqa ka kacay inay damiyaan ayna soo badbaadiyaan dadka meesha ku jiro. Dab aada u weyn ayaa wuxuu tuuraya mid ayaga kamid a, waxaana gaaraya dhaawac aada u fara badan. Arrintaas markay arkaanna way ka naxayaan, waxayna degdeg kusoo qaadayaan saaxiibkood si ay isbitaalka ugu gaarsiiyaan. Ambalaasta ayayna saarayaan. Isbitaalka markii la keenana, dhaqaatiirta way ku dadaalayaan, laakiinse way badbaadin waayeen. Waxaana la dhahaya dabka ayaa dhibaato fara badan u geystay, dabkaas daraadiis ayuuna u dhintay. Markaas kadib wejigiisa ayay fiirinayaan, dhammaantoodna meesha ayay ku ooyayaan. Ayaga keliya maa, xataa dhaqaatiirta way ooyayaan. Markaas kadib Soonyan saaxiibadiis wuxuu u sheegayaa shaqadan inuusan marnaba ka tegeen. Wuxuuna dhahayaa, "Saaxiibkay wuxuu u dhintay isagoo dadka badbaadinayo." Dhanka kale waxaa arkaynaa Yenjiin oo hooyadiis ku xanaaqayo. Wuxuuna dhahayaa, "Hooy, aniga ina koontaroosho muu baahni, koontaraalkaaga daraadiis ayaa anaga kaaga fogaaneynaa." Wuuna ka tagayaa. Markaas kadib baarkiisa ayuu imaanayaa. Xafiiskiisa markuu kasoo baxana, naagtan weetarada ayuu la kulmayaa. Waxayna u waceysaa gabar asaga xiriir la lahaa jirtay. Wuxuuna ogaa gabartaas inay lacag jecleed. Way u imaaneysaa, waxayna rabtay inay asaga kusoo laabatay ay heshiiyaan. Markaas kadib asaga wuxuu dhahay, "Waxa u baahantahay aniga waa ogahay, lacag daraadeed ayaa meeshaan u imaaday." Iyadana waxay iska dhigaysaa qof asaga si xad dhaaf u jecel. Yenjinna wuxuu ku dhahayaa, "Lacag alaali lacagtaa rabta waa lagu siinayaa, kaliya aniga waa inaa iga fogaataa, bax iga tag." Iyadana way is oysiinaysaa. Asagana midaas wax uu aaminaya maahan, sababtoo aad ayuu u ogyahay inay lacag jeceshahay, lacag daraadeedna intuu imaaday. Aad ayuuna u bahdilayaa. Wuxuuna dhahayaa, "Inaa iga fogaata ayaa kuu wanaagsan, kuumana baahni." Waa baxaysaa, waxayna iska dhigaysaa wax banaanka ku ooyayay. Markuu qamriga saa'id uga dhargana, dib ayay usoo laabanaysaa. Waxayna rabtaa inay ka aarsato. Kadib dharka ayay iska jeexjeexaysaa, waxayna iska dhigaysaa sida asaga inuu kufsaday. Hooyadiis ayaana taleefon u diraysaa, waxayna dhahaysaa, "Wiilkaaga ayaa dhibaato i gaarsiiyey, wuuna i farxumeeyey aniga." Hooyadiis arrintaas aad ayay uga naxaysaa. Naagtana wax kale u baahan taha ma lahan. Waxay rabtaa Yenji inay dhibaato dhexda ka istaajiso, kadibna ay lacag ku xujeyso si uu lacagtaas u siiyo, laakiinse mataqaana qaab ay u weydiiso. Hooyadiisana looyarka ayay u wacatay, wax walbana u sheegtay. Waxayna dhahday, "Aniga waxyaabahan dhan qaabkay ku dhaceen ma aqaani." Naagtaneet iyo hooyada way wada hadlayaan. Looyarkan wuxuu dhahaya, "Weydii inay lacag u baahan tahay." Hooyadana waxay dhahaysaa, "Akoonkaaga iisoo dir." Yenjiin markuu soo kacana wax walba wuu ogaanayaa. Markaas kadib wuxuu ku dhahaya, "Haddii aa hooyaday lambarka u dirta, xataa waxaa ka dheefaysa malahan, lagamana yaaba inay lacag."
Adiga ku siiso, sababtoo aniga hooyada iyo dhaqamadeeda waa aqaanaa, waxaa doontana waa samey kartaa. Inuu baxa ayuu isku dayayaa. Waxay ugu cagajugleynaysaa inay booliska waceyso. Asagana wuxuu dhahay, arrintaas yarle miya ay ugu cagajugleynaysaa? Haddaba waa sameyn kartaa haddii aa rabto, dhibaatana aniga midaas uma arko. Wuxuu kaloo dhahaya Yenjin, dhaqso wac booliska hadeertaanba, yaa kaa hortaagan? Inuu baxa ayuu isku dayayaa. Isla mar ahaantaasna booliska ayay waceysaa. Markaas kadib Yenjin waa lasoo xirayaa. Hooyadiis iyo aabihiis iyo abukaatahana waxay imaanayaan saldhigga booliska. Waxaana loo sheegaya Yenjin inuu xiran yahay, qof inuu la kulmana asaga ma rabyo. Aad ayuuna u murugsan yahay, mana rabyo qof familkiisa kamida inuu la kulmo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Suujiin oo lasoo wacayo. Waxaana loo sheegaa walaalkeed inuu xiran yahay. Iyadii Soonyaanna way soo raacayaan. Yenjin familkiisa qaab ay u caawiyaan ma yaqaan, sababtoo isagaa diiday inuu la kulmo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soonyaan oo wiilkan la joogo. Waxayna raadinayaan cadeemo ay Yenjin ku badbaadin karaan. Wiilkan wuxuu u sheegayaa fiidiyoga inuu helay, wuxuuna dhahayaa gabadhaas fiidiyoga ayay ka duubtay, gabadhaas oo keliya ayaa cadeyn karta qaladka qofkiiska leh. Soonyaanna walaashiis ayuu u imaanayaa, sababtoo gabadha fiidiyoga duubaysa walaashiis ayay ahayd. Wuxuuna weydiinayaa arrimaha fiidiyoga, iyadana xasuus ayaana lagu tusayaa. Waxay aragtay gabadhan oo iyada isxinjeysanayso. Markaas kadib waxay bilaawday inay kaamira ka duubto, laakiinse marata fiidiyogaas inay ayada soo bandhigto, sababtoo marata in la ogaado wiilkaas inuu dambi la-aan yahay, sababtoo ayagii familkan cadaawad ayaa ka dhexeyso, cadaawadaas oo ayaga yaraantooda loo geystay. Waxayna dhehaysaa, familkaas waa ogtahay, hadda ka hor familkeena ayay dhibaato u geysteen, hooyada iyo aabaha xataa waxay u reebteen ma lahan, aabaha isagoo rafaadsan way ku dultunteen. Midaas miyay adiga ilowdane? Marka adiga soo weynaatan waxay kugu kalifeen shaqadan dabdemiska inaa ka shaqeyso. Aniga arrintaas midaa iloobi kara maahan, familkaasna inaa caawiyo diyaar muu yihi. Soonyana waxyaabahaasoo dhan markii uu walaashiis afkeeda ka maqlo wuu ka xumaanayaa. Wuxuuna u sheegayaa shaqadu hadda haya inuu madaxiisa ku galay, uuna familkaas darhadood u gelin. Wuxuuna dhahayaa, aniga haddii a fiidiyogan geeya xataa ha u maleynin in ayaga caawinayo, ee keliya cadeynta ayaa banaanka usoo dhigaya. Waxaan rabaa dadweynahoo dhan inay runta ogaadaan gabadhaas inay ayada qaldaneed ee wax walba ayada isku sameynaysay. Walaashiisna way ka tegaysaa. Isagana wuxuu ku dhahaya, waa ku barya, cadeyntaas geey. Maalinta iyadoo gurigeeda suubsanayso waxaa u imaanayeen hooyadiis iyo aabihiis. Markaas kadib gudaha ayay usoo gudbinaysaa. Waxay ku dhahayaan, cadeynta inaan siisa ayaa rabnaa. Soonyaan walaashiisana waxay dhahaysaa, ma waxaa ilowdeen dhibaatada annaga aa noo geysateen? Xataa familkeena waa qiimey weyseen, waana qadari weyseen, rafaad xunna waana soo marsiiseen. Midaas miya hadeertaan ilowdeen? Oo ma waxaa rabtiin si fudud in aniga cadeynta idinku siiyo? Marka hore cadeyntaas waa inaa aniga iga baridaan. Markaas kadib aabihiis aad ayuu u calool jilaaca, wuxuuna isku dayaa inuu tuugo. Hooyada ayaa ka celinaysa, waxayna dhahaysaa, khaladkoo dhan aniga ayaa galay. Markaas kadib waxay isku dayaysaa iyada inay jilba jabsata ee tuugto, laakiinse iyada lug xanuunaysa ayaa jirto. Gabadha markay arrintaas maqashana waxay dhahaysaa, iska dhaaf, aniga xabadda ay baryin, kaliya waa inaa qiritaan qaladka familkeyga ka gasheen, hadeertaana waa ida caawinayaan. Injin hooyadii saldhigga booliska ayaa imaaneysaa, waxayna cadeynaysaa wiilkeeda wax qalad inoo lahayn. Wiilkeeda markii lasoo daayana wuxuu ogaanayaa hooyadiis inay qaratay qaladaadka ee hore usoo sameysay, sidaas daraadeed iyada in la xiri doono. Markaas kadib isaga wuxuu dhahayaa, aniga magu u maleynin qof anaga familkeena ka tirsan dad inuu dhibaatadaasoo dhan u geystay. Markaas kadib waxaa arkaynaa Yiisi oo booliska soo xireen maadaama ay been sheegtay. Sidaas daraadeed iyadoo lagu diro isaga ayaa wuxuu codsanayaa inuu hal mar la kulmo ayada. Wuxuuna ku dhahayaa booliska, aniga wax dembi ah u haystaaba yaraatee malahan ee fasaxa. Yiisiina waxay codsanaysaa inay isku soo laabtaan, laakiin wuu ka diidayaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soonyan iyo Suujiin isla joogaan, waxayna qorsheynayaan noloshooda mustaqbalka, waxyaabaha ay sameyn lahaayeen. Markaas kadib dharkan ayay kusoo labisanayaan, meel banaan ayay imaanayaan, sawiro ayayna ku galayaan. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno waxaa arkaynaa Yiisi oo rabta inay magaalada ka tagto. Dhanka kale haddii aa usoo gudubno waxaa arkaynaa Yejiin aabaheed oo imaada guriga Soonyon. Adeerkiis iyo eedadiis ayay isbaranayaan. Markaas kadib meesha ayay ku wada qadeynayaan. Wuxuuna ku faraxsan yahay gabadhiisa maadaama heshay nin aada u daryeelayo. Iyojin aabaheed iyo familka si fiican ayay wada sheekeysanayaan, waqti qurux badan ayayna meeshaas ku qaadanayaan. Markaas kadib wuxuu isku diyaarinayaa inuu baxo, laakiin intoo bixin kahor Soonyan ayuu la hadlayaa. Wuxuuna dhahayaa, gabadheeda adigaa kugu ah, iga taxadir. Dhanka kale waxaa arkaynaa Soonyan oo Yejin soo waday, wuxuuna keenayaa guri aada u qurux badan. Markaas kadib guriga ayuu kala tutusayaa, wuxuuna dhahayaa, labadeena meeshan ayaa ku noolaan doonaa. Markaas kadib ayagoo balakoonka joogaan, Soonyan wuxuu soo bixinayaa faraanti, wuxuuna ku codsanayaa Suujin inuu guursado. Wuxuuna dhahayaa, nafta intay igu jirto ma laga yaabo inaad dhibaato ku gaarsiiyo. Aad ayay ugu farxaysaa, faraantigana way ka qaadanaysaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa ayadoo walaalkeed Yinjin la kulmayso, ayagoo isla joogaan. Wuxuu arkaa faraantiga. Markaas kadib wuu u hambaliyeynayaa.
Waxaana la gaaray labadooda xilligay bixi lahaayeen. Suujinna walaalkeed ayaa fariin usoo diraysaa. Fariintaasna waxay noqon doontaa mid aada uga farxiso. Isagana wuu soo jeesanayaa marka uu fariintaas arko, wuxuuna arkaya walaashiisa si qurux badan u macsalaameynayso, waana marka ugu horeyso aragna asagoo dhool cadeynayo. Dhanka kale waxaa arkaynaa Suujin hooyadeed oo ku faraxsan Sooyaan inay xiriir la sameyso. Dhankaas marka ay kasoo gudbinana, waxaa arkaynaa sunaami aada u weyn oo badda dhexdeeda ka kacay. Sunaamigaasna wuxuu dhibaato aada u weyn u geysanayaa dadka meeshaas ku noolaa. Qolada gargaarka degdegana waxay isku dayayaan dhammaan dadkaas inay caawiyaan. Laba lamaano ayay helaan, isbitaalka ayay geenayaan. Dadka kaloo soo harna waxay rabaan inay caawiyaan. Markaas kadib waxay bilaabayaan dadka inay raaraadiyaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa dad gawaaridooda biyo dhex fadhiista oo kasoo tegay. Gaarigana waxaa ku jiro Suujuun hooyadeed. Ninka gaarigoodana dhaawac ayaa soo gaaray, sidaas daraadeed wuu dhintay. Suujuun hooyadeedna waxay isku dayaysaa inay gargaar raadsato. Hoonka ayay yeerinaysaa. Soonyaan ayaa dhinaceeda soo aadayo, daaqada ayuu soo jebinayaa. Markaas kadib wuxuu arkaya Suujuun hooyadeed, gacanta ayuu kasoo qabanaya, asaga ayaan dhabarkiisa kusoo qaadayo, wuxuuna geenaya baska ay geenayaan dadkay soo badbaadiyaan. Markaas kadib dadka ayaa asaga ka hadlayaan. Hooyadan waxay dhahaysaa, "Wiilkaas waa wiilkii aniga gabadheeda qabo." Sunaamiga markoo dhammaada kadib, Suujuun hooyadeed waxay u waceysaa ayadii saaxiibkeed, waxayna qalqaalinaysaa guurkooda. Dhanka kale Jaan iyo gabadha dabdamiska xiriir ayaa sameysanayaan. Dhanka kale haddii ay usoo gudubnana, waxaa arkaynaa Soonyaan iyo Suujuun waxayna joogaan balakoonkooda. Magaalada quruxdeeda ayay daawanayeen. Wuxuuna ka sheekeynayaa dabdamiska iyo waxyaabaha uu soo maray. Nolol farxad ayayna ku noolaanayeen labadooda. Filinkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aa ka hesheen, asxaabi, like, subscribe, share, comment intaba noo sameeya.